Hello, everybody. Welcome.
How's it going?
Yeah, they're coming now. It was restricted before, friend.
Oh, okay.
Now it's public. So.
Oh, okay.
So, what was your name again?
Spencer.
Spencer. That's a beautiful name. And Spencer, now we're flying. We're taking adventure tour.
Correct.
So as you see, ladies and gentlemen, we're flying right now from this airport. So what's your name again?
My name is Spencer. I'm the chief pilot here at NV Adventures.
Spencer. You are chief pilot, and I'm your co-pilot today.
Correct.
Yeah.
My co-pilot.
So yeah. So how long you been a pilot and traveling in this area?
I've been a pilot for 7 years. I've lived and worked in the Portland area for 3 years.
3 years. So if I want to become a pilot, private pilot, and so I can fly everywhere in the world, especially in USA, and so even if I want to buy a plane, can I buy a plane? If I How to become a licensed pilot, a private pilot?
Yes, absolutely. So The best, easiest way to become a pilot is to go to a flight school. There's lots of flight schools. Most small airports have a flight school. You can go and talk to them, and they will put you in contact with a flight instructor. And a lot of them offer aircraft for rent. You rent an airplane and pay for your flight instructor to teach you how to fly. The average time is over 40 hours, but the minimum time is 40 hours to become a private pilot.
40 hours. So how much you think it may cost me to become a private pilot?
It depends on rental rates, but usually between $10,000 and $15,000 to become a private pilot.
Per hour. So what is the price for per hour? You said 40 hours.
Most places average about $150 an hour for the airplane and
So 50 is for the trainer and 50 for the company.
50 for the trainer and 100 for the company.
For the company. So that's great. So you can help this gentleman and answer his questions. So we fly.
All right.
Akhyaarta sharafta lahay, waa walaalkiin maskiinka alle oo ka duulaya gegida dayuuradaha ee ka baxsan magaaladaasi Portland. Saad ujeedaanba, waxaan qaadan doonaa dalxiis xagga cirka ah oon ku safrayo diyaaradaha kan loogu talagalay dalxiiska iyo tamashlaynta buuraha, webiyada, togaga iyo quruxda magaalooyinka korkooda lagu dalxiiso. Martiqaadkan waxaa ii fidiyey jaaliyadda gobolkaasi Oregon, gaar ahaan magaalada Portland. Waa ninka loo yaqaana Boqolow ayaa hadda diyaaradda ila saaran. Sidoo kale waxaa saaran diyaaradda asaguna la martiqaaday oo nala socdo oo nagula jira safarka Mayle oo ah nin beesha Badacda. Boqolow waxa weeyaan waa nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, Reexamarka iyo haddii la gudmo Baraawaha. Waxaa tirtibdhe Boqolow oo diyaaradda saaran ayaan ku tusi doonaa. Waa ninka kan dhaguhu ay u xiran yihiin, waa ninka martiqaadka fidiyey maantay. Boqolow waa nin akhyaara oo ku nool magaaladaasi Portland ee gobolkaasi Oregon. Wuxuu ka mid yahay akhyaarta sharafta badan ee igu soo dhoweeyey magaalada tan Portland. Waxaan maraynaa dalxiiskii dhulka inta laga dhargay in cirka korkiisa lagu dalxiisi doono. Akhyaarta sharafta leh, waa miskiinka alle oo ka safraya dhulka magaaladaasi Portland, gelayana hawada magaaladaasi Portland. Mayle Albaadcidiyi ayaa isaguna ka mid a dadka martiqaadka loo fidiyey. Marka walaalkiin maskiinka leh, waxaan insha Allahu tacaala iminka wasofle way okay, waxaan iminka noqon doonaa pilotka ninka caawinahaya maanta ayaan hay. So pilot, you can help me instruction, you can give me the instructions. So where I go, this is my seat.
Absolutely. So we're gonna have you sit up here.
I'm your I'm your Co-pilot, right? Diyaaraddii waa tanaa taayiradeedii.
First, we got to slide the seat back so that the front pilots can get in. Front passenger can get in. Go ahead and climb up in there.
So, okay, so
Thank you, my friend. Adnaan, meel shaqa u socdaa oo keli.
So where can I put this?
I'll take your bag. I'll go ahead and put it in the cargo area.
Ade.
Yeah, you can put, yeah. Okay, you can put in there. Yeah.
I'll get you situated first, and then I'll go put it away.
Okay, diyaaradda ayaan fulaya. Waxaan ahay pilotka caawiyaha, ninka caawinaya ayaan ahay. Saad ujeedaan, waxaad xasuustaan Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda hadda ka hor fuulay, isku soo sawiray. Aniguna maadaama aan madaxweyne u sharaxnahay.
All right, once you're seated, there's some pedals up in front of you.
Yeah, so pedals, wakaas breegii iyo wax walba waad ujeedaan breegeedii, breegii iyo qalabkii kulligiis waa ujeedaan.
we're gonna have you-
Diyaaradda anigaa wada haya, waad ujeedaan anigoo diyaaradda ka laalaada, waa ujeedaan. Igu sawir. Xasan Sheekh Maxamuud baa iga horreeyey hadda ka hor isku sawiray isagoo halkaan oo kale haysta. Sidoo kale Sheekh Shariif baa isku sawiray meeshaan oo kale. Marka aniguna madaxweyne aan u sharaxnahay.
Sharax wadaa ku
Kamay u qabo horta, u qabo horta anigoo steeringa haysta, steeringa anigoo hay. Boqol waa kana, boqol iyo meel waa kuwana gadaal bay saaran yihiin, laakiin pilotka maadaama aan ahay, Sheekh Shariif baa isku soo sawiray diyaaradda Ethiopia. Marka aniguna diyaaraddan anigoo madaxweyne waa marka tabana diyaaradda wadi kartaa bar soo ma jeedaan? Si fiican u qabo, iga fogey.
Waa ku wada.
Si fiican ugu jeedaan Soomaaliya, sorry, fiiri.
Xasan Sheekh saas idin fiiriyay, Sheekh Shariifna saas.
Now, it is tradition for pilots to pick a call sign.
Anigan way kaas waad ujeedaa.
Okay.
Si fiican ugu qabo mayna.
Go ahead and pick a call sign if you want.
Boqol si fiican ugu qabo.
Ah, ku haya halkaas.
Qabo istaagay, soo ma jeedaan?
Maverick and Goose are already taken, so.
Soo ma jeedaan? Diyaaradda saar wada, soo ma jeedaan? Waa kaas.
Call sign ku sameynaa ku yiri.
Waa kaas haddii la yes, please. Okay.
Yeah, whatever you want your call sign to be can be your call sign. It's fine.
Yes, please.
This is your seatbelt.
Okay.
So you go ahead and buckle yourself in. It's a federal regulation that everybody has to be seated.
Okay, waa pilotkii oo caawinaya.
And we do have safety equipment on board the aircraft. We have in the back under the seats, we have life jackets.
Waa pilotkii oo caawinaya, caawiyaha pilotka. Waad ujeedaan steeringkii waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa iigu horreeyey. Okay.
Cabdiraxmaan.
Kaas waa lay barahayaa sida matalan seatkeedii wax kasta loo xirto diyaaraddii.
And Up front, we have life jackets located in between the front two seats.
Sheekh Shariif. Iyo okay, Sheekh Shariif baa iigu horreeyey diyaaradda waa kaas. Darawal inaan ahay waad ujeedaan.
We have to
La socda akhyaaray.
put the life jacket on. Tip it.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka bacdi saas isku soo sawiray. Anna madaxweynaan noqonaya insha Allahu tacaala. Waa sharaxnahay, halkaanaan iska sharaxay meeshii Xasan Sheekh Maxamuud iska sharaxeen Sheekh Shariif. Diyaaradaha Etoobiya ayaa la saaray, anigana diyaaradaha Maraykanka la saaray. Oo ujeedaan pilot ayaan ahay caawa ka diyaaradii oo dhan anigaa wada oo ujeedaan steeringkeedii. Dalkana saasaan u wadi karaa haddii Ilahay kudma, idin hogaamin karaa haddii Ilahay kudmahayo.
Look at my kids next to me.
Daqiiqadaha soo socda waxaan geli doonaa hawada haddaan dhinto nabaday, haddaan noolahayne dee waa anoo nabad qaba ayaan dalkayga hogaamin doonaa insha Allahu tacaala.
Go ahead and close the door and then I'll.
Waad ujeedaan.
Dawaseer. Waxay tiri.
Khatar weeye meesha tan. Anigii baaba lai dhiibay steeringkii, baaba lai dhiibay diyaaraddii, waaba taas.
Ay Dawaseer ana wada Dawaseer.
Halkaa bay gashadan tahay maanta.
Pilot keeni waa kan. Pilot Dawaseer.
Waa boqolle, waa mayle.
Waa kan Pilot keeni.
Waa ujeedaan, waxaa ku daawanaysa dad 1000 qof u dhow baa ku daawanaysa, hawada kaa daawanaysa. Waxaa laga daawanaya tuuladaadii Muqdisho. Baraava pilotkii baa soo fulaya diyaaradda asaguna. Waad ujeedaan akhyaarta sharafta lahay.
Yeah.
Waad ujeedaan pilotkii baa soo fulay. So do I need the
Diyaaradda mayna.
Your headset is located in the pocket down below On the right hand side.
Headsets. So I just put like this.
Cabdiraxmaan.
Yep, here, I'll help you. Let me help you.
Pilotka ayaa wuxuu caawinaya ka oo pilotka saad ujeedaan. Diyaaradda waan kicinayaa iminka insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan, waa qalabkii suunkii ay xiran yahay, waa dabacsan oo pilot ah. And so explain for us while you're so how you start, how you begin.
Okay. Well, the first thing I do is put my seatbelt on because safety comes first.
Seat belt.
Then I'm gonna close the door, make sure it's locked. Your door lock is right here, so this is locked.
My door is It's locked, yeah. So this is locked, yeah, it's locked.
And we're gonna go ahead and leave Windows open while we before we start the airplane.
How about the window? Open, we leave like that?
It's hot. We don't have air conditioning in the airplane. So I'm just gonna kind of get myself comfortable here for a second before I get the airplane started. So sometimes it takes a couple times to try to get the engine started.
So you turn on from there, right?
Yep. So we have there's a process that we go through before we start the engine. So, and this is all stuff that you'll learn as you're flying in flight school and flight lessons and
So it's good, and it will take me almost 40 hours to learn to become a private pilot.
To be proficient in it. Yes.
To profession, yeah. I may come back here to register with this school.
Okay. Yeah. There's a good school here on the airport.
To become
It's called Gorge Winds.
How far it is from Portland City? Maybe 10 minutes.
We're about 18 miles from downtown Portland.
Yeah, from downtown. So I will plan to come here 40 hours to become a licensed private pilot, so I can fly in the air without pilot, become my, buy a plane or. So let us start now.
I'm gonna go ahead and start the engine. It's gonna get pretty loud, just so you're aware. Clear.
So you just hold it there.
Sometimes it takes a second or two.
And there's a key also. You're holding the key.
Yep. We have a key to start, and then we have our throttle and our fuel mixture. So
Okay, well,
sometimes the first start on the day, it takes a couple tries to get it to go.
Aha. Waa miskiinka alle oo la barayo sida diyaaradaha loo wado. Waxaan ku dalxiisaynaa hawada Portland. Kontorkii waa ujeedaa. Halkaas la hayaa, waad ujeedaan. Waad ujeedaan. Wax walba waa barasho, inama alcilmu bitacallum. Diyaaradda weli ma kicin.
Sheekh Shariif.
Dawaseer ana wadaa Dawaseer.
Halkan bay ka shidan tahay Portland, Oregon maanta.
Dawaseer oo niyo seef noo wadaa.
Waa la sugayaa.
We're going to give it a second to cool off.
So we should wait to cool out.
Yep. These are oil and air cooled engines, so it's a horizontally opposed four-cylinder engine. And we control the fuel mixture and the throttle position, as well as the ignition system on the aircraft. So every now and then you have a little bit of a rough time getting it started, but once we get them started, they always work really good. So the most important thing is that they keep running when they start.
Sida diyaaradda loo istaaro, furihii wakaasa. Are you holding the key or you already turned on the key?
It's all on right now, so I'm just letting the starter cool down for A minute.
Furuhu waa on. Aha, marka waa la istaarayaa diyaaraddii, saasa loo istaarayaa. And so you're pulling or you're pushing? Marka waa kacday diyaaraddii oo may waa la sooya haddana marka inay qabo. So we're waiting to cool it down.
Yeah, it's just
Waa kacday.
Okay, now that it's started, I'll go ahead and turn our radios on inside the airplane.
So you turn on the radio.
There's another switch for the radios.
So I can hear now the radio.
You'll be able to hear in a second.
Raadiyihii baa noo shidan, saad ujeedaan. Waa shidanay raadiyihii, diyaaraddii baa noo kacday. Waa miskiinka Alle oo diyaarad saad ujeedaan co-pilot ah, waa anigaas pilot labaad ah, waa anigaas steeringa ayaad ujeedaan. Brake iyo wax kastaan halkaas ay igu yaallaan. Ha ka baqina, diyaaraddan anigu kuma soo ridi doono. Diyaaraddan nabad baan ku safri doonaa qurux. Waxaan noqon doonaa pilot oo aan isu diyaarin doonaa ilaa idankiis 40 saacadood inaan qaato oo si aan u noqdo private pilot, insha Allahu tacaala. Iskuulkan inaan usoo noqdo ayaan rajaynayaa oo aan dalkaygii haddii aan gudmaayo aan u gudbi doono pilot buuxa, insha Allah, oo dhammaystiran. Laakiin diyaaraddan oo private pilot hadda waxaa ila hadlaya hogaamintii airport oo leh haddii ay gudmahayo waan maqlayaa, toos baan u dhegaysanayaa airportadii dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Portland oo dhan toos baan u dhegaysanayaa diyaaradaha degaya, kuwa duulaya. Diyaaraddii waa socotay, saad ujeedaan. Martiqaadkan waxaa ii fidiyey jaaliyadda ku dhaqan gobolkaasi Portland. Waa ugaaskii Boqolow ayaad halkaa ujeeda, Boqolow oo ka dambeeya ninka martiqaadkan fidiyey. Waxaa isaguna saaran Mayle ayaa saaran oo halkaa ka aragtaan. Laakiin ninkan Boqolow waa beelaha Banaadiriga, beelaha haddii la gudbo Baraawe, beelaha reer Xamar, reer Xamar, reer Xamar, reer Xamar, reer Xamar. Boqolow waa ninka martiqaadka ii fidiyey. Miskiinka Alle awal dhulkaa lagu dalxiisinayey oo lagu martiqaadayey oo lagu soo dhaweynayey, hadda waxaa lagu soo dhaweynayaa cirka sare. Almost 1,300 people are watching you. Yeah. So, marka
I don't know if they'll be able to hear us, but
Yeah, they can hear us. Yeah.
So I'm going to go ahead and call up the ground controller, and he's going to give us taxi instructions on the taxi. Before we take off, we'll stop down at the beginning of the runway. We will call the engine run up, run the engine up to a higher power setting after that.
So we will do what we call an engine run in a minute, and then we stop or we fly.
Stop, turn on the beginning of the runway before we take off.
Okay, we will take off soon, and I'm the co-pilot today. I'm training, and I hope to become a pilot very soon, inshallah. Just need is 40 hours, $100, $150, per hour, $1, $100 for the company, and one for the $50 for the trainer. I hope very soon I will become a private pilot. Soon I will become a private pilot. Thank you very much for watching us. We're traveling here in the Portland area, the area.
Absolutely.
Let us be safe. Yeah, you can explain.
It's a wonderful place to learn how to fly. Portland, Oregon, and throughout California. We get a lot of different kinds of weather out here and a lot of high winds. It makes it challenging and fun.
Challenging and fun.
Challenging and fun. Yep.
Challenging and fun. Indeed, it is challenging and fun. Yeah.
That is the purpose of flight training, to take challenging and scary things and turn them into challenging fun things.
Yeah, we challenge for the scary things, right? Yeah.
It could be scary if you're learning how to do it, once you fly it for a while, and then it becomes a little bit more fun.
A little bit, but we discover And then we discover a lot of many interesting things that we don't know now.
Yes, you learn a lot about yourself.
Of course, we learn many things every day. Education is what happens to us from the day we born to the day we die. So every single day we're learning So it is better when we learn, we become wiser, we become better, we become stronger. So let us learn. We should be eager, eager for learning. Knowledge is power. And even Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, "وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا." Say, "Oh Allah, increase me knowledge." So he didn't say increase me food. Say increase me knowledge. Knowledge is power. We need knowledge. So, and we are in era of technology, right?
Yep.
We are in era of technology.
Absolutely.
So, what is we call this runway? What do we call?
We are on a taxiway, so it's a solid yellow stripe that leads us to the runway if we were to go on that way. But we're going to come up over to this area, which is a designated area at the airport. We refer to it as the run-up area. So we're going to go into the run-up area. We're going to turn the airplane around into the wind, and we will do an engine run-up here.
So this is area was designated for runway, and now we're turning toward the air.
Yep, now we're turning into the wind.
The wind.
And so the runway is off here to our left. We're facing into the wind.
We're facing the wind.
We're going to stop here, make sure that the aircraft is completely stopped. We're going to go ahead and close all of our windows. I'll reach through and close the window for you.
Thank you.
Pilots get very comfortable with you.
I'm very comfortable. Yeah, co-pilot. I'm very happy that today I'm the co-pilot. As you see I'm the co-pilot. You see my hand. You see, I'm turning on, and so I'm co-pilot. I'm driving the, I'm almost a pilot. You see my hands. See, same. He's the pilot, and I'm the co-pilot. Yeah, let's be safe.
So here I'm going to go ahead and do our engine run up. Increase the engine RPM.
So it's increasing from here. Where is it?
We want to see a minimum of 1,800 RPM. So this is just a gauge that tells us how much RPM that we check. We have two different ignition systems. We check ignition and combustion. And this tells us how much RPM we want to go from 0 to 1.
So we're checking the engine. So it's good now.
Anything less than 150 or new engine, we will use that set by.
I see.
So that's good. So now the 150 RPM, we need about leave this out until the RPM starts to drop down.
Right.
That way we know that the mixture is the power setting that we're at. We add some fuel just to make sure that the
So this fuel, we added the fuel. Right.
Alright, so that's good. We're gonna run through our engine just to make sure that it's pretty simple. Everything is pretty easy to go. So we've got our batteries charging back into good instructions. We have we have plenty of fuel. We have the engine analyzer here, so we monitor that.
Okay, get ready. Yeah, بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى. Yes. No. It's good. Why the voice of the engine went down there?
Why is what?
It was speeding and we're hearing a lot of noise coming from the engine now.
Yeah.
Cooled down. Why?
Because I pulled the throttle. So we're back down at a low RPM. So on the ground, we just leave it low at low RPM, and then the more noise is Propeller to make the thrust, which is what's going to push us through the air.
On the ground. Right.
And create the wind that lets the
Taxi, taxi airplane, taxi airplane.
Right. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka alle oo ka duulaya maantay banaanka magaalada Portland, gobolka Oregon, oo martiqaadka waxaa fidiyey Boqolow. Waxaan iminka ka dhoofaynaa gegida diyaaradaha. Waxaa la ii sheegay inaan noqon karo pilot oo aan u baahanahay 40 saacadood, private pilot, oo anugu diyaaradayda aan wadan karo, oo saacaddii ay iga qaadanayso $150, adigoo ilaa 10,000 ilaa 12,000 oo doolarka Maraykanka ay iga baxaysa lacagtaasi. Dhowaan waxaan noqon doonaa pilot dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Waxaana u sharaxnahay oo aan ahay madaxweyne u sharaxan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad isku soo sawiray. Waxaad aragteen Sheekh Shariif oo hadda ka hor diyaaradaha Itoobiya isku soo sawiray. Aniguna maanta diyaaradaha dalka Maraykanka ayaan isku sawirayaa. Waad u jeedaan inaan co-pilot ahay oo diyaaraddii aan wado aan cayrinayo. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan pilotka caalamiga ah ee Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo isaguna qaatay laysankii pilotnimada dhowaan, insha Allahu tacaala. Ayagoo isku sawireen, laakiin anigu inaan qaato ayaan rajaynayaa muddo kooban, insha Allahu tacaala. Diyaaraddii ayaa iminka kacaysa. Waa socotay diyaaraddii.
All right, we think we have takeoff, so we're going to go ahead and
Waa naloo ogolaaday inaan kacno, runwaygan iminka fulayno. So you can explain they're watching. 1,200 people are watching.
Just follow this up, line up with the center line of the runway.
Aha.
Runwayga ayaan iminka ku soconnaa, saa aad ujeedaan. Waxaanan dalxiis ku geli doonaa, yeah, pedals.
Keep your feet up on the pedals. So your knees are out of the way.
Yeah, pedalska will I put them? Diyaaradda iminka waad ujeedaan. Okay, diyaaradda waad ujeedaan, iminka waa ay bilaabatay. Aha, maximum power, you're giving maximum power. Diyaaradda iminka way kacdaysaa, aad ujeedaan baa ciyaarta sharaflay. Diyaaradda iminka way kacday, ciyaarta sharaf lahay. Waxaan ahay pilot diyaaradda ayaa wax ka wadaa, saad ujeedaan. Gacantiina waad ujeedaan oo diyaaradda ayaa si caalamiya ama rasmiya wax uga wadaa haddii la gudbaayo, anigoo ah pilot caawiyaha. Waxaan iminka aan ku maraynaa, aan ka duulnay gegida dayuuradaha, saad ujeedaanba. Waxaan ku dalxiisan doonaa qaybaha kala duwan ee magaalada Portland iyo weliba buuraha iyo webiyaalka ku hareeraysan. Waa maskiinka Alle oo ku dalxiisaya diyaaradaha dalxiiska ee dalkaas Maraykanka. So, can you explain now what is going on there? Columbia River baan aadaynaa iminka. Columbia River ayaan aadaynaa. Diyaaradii saad ujeedaan waa maskiinka Alle oo maaragtay jaaliyadda magaalada Portland ee gobolkaasi Oregon ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waxaa casuumaadda diyaaradda iskale walaalkeen Boqolle oo halka kan saaran, oo Boqolle waa ninkaan reer Xamarka ah aad ujeedaan. Boqolle waad ujeedaan, waa ninkaas geesiga oo reer Xamarka ah oo si aad u soo dhoweeyey gobolka kan. Waxaa aad iyo aad u badan oo degan jaaliyadda reer Xamarka, Banaadiriga, haddii ay ku tahayo madaxweynta iyo dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta badan ayaa degan. Aad iyo aad bay ii soo dhoweeyeen. Gudoomiyaha jaaliyadda Muuse ayaa halkaa ka salaamaya, Sheekh Xasan baan salaamaya, qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ee aad iyo aad ii soo dhoweeyey ayaa salaamaya. So where we are at now, sir? Guardian. Is that the largest river in the United States? Fourth largest river in the United States. Waa Columbia River ayaan hadda dul maraynaa oo ah webiga afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka. Waa miskiinkaale oo ku dalxiisaya gobolkaasi Oregon, waa magaalada Portland ilaa Gudbaayo shargaraya gaarsiiya caalamka. Waa miskiinkaale oo weliba ah co-pilot, pilot caawiye, dhowaanna noqon doona pilot buuxa, maadaama uu baaristii faraha badnaa ku ogaaday in cilmiga wax walba la baran karo. So now where we headed now? So Canada is very near from here. Canada iyaduna 400 oo mile haddaan dhinaca waqooyiga aadno, waxaan joognaa dalkaasi Canada ayaan joognaa. Marka Portland fiican ayay leedahay, waa Seattle, Washington ayaa iyaduna noo dhow. Marka haddaan 400 oo mayl xagga aadno Seattle dhinaceeda, dhinaca waqooyiga, waxaan gelaynaa magaalada Vancouver iyo dhulkii kale ee Canada. Waa idin iman doonaa reer Canada aniga oo diyaarad pilotka ah, saad ujeedaan. Maanta waxaan ahay, gacantayda waad ujeedaan, waxaan ahay co-pilot oo anigaas diyaaradda wax ka wado, gacantaydii wataas waad ujeedaan. Waadna ujeedaan inaan diyaaradda wax ka wado. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa pilot buuxa insha Allahu tacaala, oo laysinka inaan qaato ayaan rajaynaya. Saad ujeedaan, webigii afraad ee Maraykanka ugu weyn oo ah Columbia River ayaanu ku soconnaa. Yes, sir. Go ahead. So, Taqaanaan webiga ayaa kala bara. Sida uu noo sheegay, dhinacaas waa Washington State, dhinaca kanna waa Oregon State. So that's Washington State and this is Oregon State, and the river is the barrier, right? All the way. Saad ujeedaan, waxaan u leexanay dhinaca, waxaan u leexanay, akhyaarta sharafta leh, dhinaca Oregon ayaan u soo noqonnay, maadaama laba state ay yihiin, laysinkana diyaaraddu iyo pilotku ay ka haystaan gobolkan waa Washington, waa Oregon. Marka dhinacii xuduudkii Oregon ayaan u durnay xoogaa oo waxaan ka durnay dhinacii Washington. Marka hadda waxaan u leexanaynaa webigii ayaan dul maraynaa. Saad ujeedaan, webigii ayaan dul maraynaa. Waxaan u noqonnay dhinaca Oregon ayaan. So we're going to Oregon, right? So what is this building? What is this house?
Oh, this house is a bathroom and rest stop on the highway.
What do you call Vista? It's a museum and coffee shop, right? And rest area, right? Waa meel dalxiisa weeyaan oo rest area oo Vista la dhaho oo coffee shop ku yaalaan. Waa meel museum ah oo maaragtay taariikhi ah iyaduna aad u jeedaan. Waan ku dalxiisaynaa saad u jeedaan. Wakaasi waa goobtaasi labada state.
Going to descend down. Turn. Just so you know, I'm doing this because I pulled the engine back to low power so that we can
Injinkii hoos ku soo jiiday si diyaaraddu hoos ugu degto. So waxaan u dhowaanaynaa iminka u soconnaa hoos iyo maaragtay gurigan la yidhahdo Vista, you call Vista, right? Vista House ayaan iminka, gurigan dalxiiska ayaan iminka ku soconnaa, khiyaar sharafta leh. Saad ujeedaan, waa Vista House oo aan iminka aan dul heehaabayno. Waa kana Vista House. Kuma duldegi doono, laakiin waa kana, waa gurigaas goobta dalxiiska ah oo dalxiisayaalku ay dul saaran yihiin. Saad ujeedaan, dalxiisayaal aad iyo aad u fara badan ayaa dul jooga. A lot of tourism people. Yeah, tourism place. Marka qoraxdu soo baxayso ama ay dhacayso ayaa badanaaba like space Sierra Washington. Yeah. Right. Waterfalls waa meel biyuhu ay ka socdaan ama biyuhu ay ka wataas waterfallska aad ujeedaan. Wakaas aad ujeedaan. What is calling for? Rider Field. Dhinacaas waa Washington State, dhinacaan waa Oregon State. Aha. Dhagaxaas waxaa la dhahaa Beacon Rock. Yeah, dhagaxaas waxaa la dhahaa Beacon Rock baa la dhahaa. So what is that rock? Dhagaxaas aad ujeedaan volcano ayuu ka soo haray. Waa volcano ka qarxay halka kan ayuu dhagaxaasi ka soo haray. Waa Beacon ayaa la dhahaa. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. So why the water? There is a difference between the color of the water. Fiiriya, biyaha waa barzakh laa yabghiyaan. Fiiriya, fiiriya, waa kala duwan yihiin colorkii. Fiiriya, laa yabghiyaan. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. Fiiriya xataa biyaha kan. Subxaan Allah, waa tii oo kale. Adigu ma ahan laba badood oo isu tagay, laakiin waxaad arkaysaa biyaha cirifkoodii oo midab kale leh. Si kastaba haatee, halkaani maaha laba badood, waa laakiin webigaas uun geesihiisii baan arkay. Aniga ayaa ismooday laba biyood oo kulmay. Si kastaba haatee, waa dalxiiskii baan ku jirnaa. Dhinaca.
Dhinacaasi waa the Washington State, dhinacaani waa Oregon State. Halkaas waa Vista House, waa guriga dalxiiska, rest area oo museum ah, biyihii iyo qalabkii. Aha, go ahead, sir. 800 feet. Waa 800 oo feet ayuu dhulka ka sarreeyaa gurigaasi aad ujeedaan, 800 feet. Waa miskiinka alle oo diyaaradda ah, caawiyaha pilotka ah. Saad ujeedaan, caawiyaha pilotka ayaan ahay, gacantaydii waad ujeedaan. Yes. Well, okay. Aha. Aniga asagaas la wadna. Okay, diyaaradda waan leexinayaa, waad ujeedaan, waad ujeedaan, anaa leexiyey diyaaradda, anaa leexiyey. Aha. Aha, waan joojiyey. Yes, waan soo leexiniyey diyaaraddii, waan leexinayaa, saad ujeedaan. Dhinaca kale u leexi baa la yidhi, waad ujeedaan, diyaaraddii waan leexatay. Haddana waan soo celinayaa. Wakaas diyaaraddii waan leexiyey, waan leexiyey diyaaraddii. Wakaa gacantaydii, waad ujeedaan. Haddana waan leexinayaa. Miskiinka alle oo maanta caawiyo pilot oo yes. Diyaaraddu marka halkaasay noo joogaysaa, saasay ku soconaysaa. Okay, so what is, yeah, airport kaas.